Maanito.
Maxaa qaldan, Salmaan? Hore kugumaan sheegin, walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha ka soo war doonun baa islahay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiye problem dambe dib u galo. Please walaal, iga raali noqo, inadaa. Waanaan ogay wax kale ima weydid. Gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataa guriga kaale ee guriga kusoo noqo, meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay. Isagu waxba igumuu samaynin, laakiin se xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weydi?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeyey?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay, marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, aniga wuu iga diidee, waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaato.
Adigu anigii hooyada oo hadla naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan ugu qalmin, marka waxaan doonaya la soo hadasho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag laayahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryadaa walba dubjiradaydo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay, aniga hooyada maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kuguri meeshaad aadaysa aad dub jiryow.
Hadda waa tanalkii maalintii soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso uun. Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegaysanaysa waa hay? Maxaan kugu sameeya anugu? Ismaan lahayn maalinta bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay saan kugu werweraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuute, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anugu waxbana isagoo maan sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sawta Asma iigu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, maanigaad igu kalsoontahay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqol aniga lai dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii iminka ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma, isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asmays yaqaanaan? Sawta aniga Asma igu tidhi aniyo Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna uu soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waanaan ku tusi karaa dad u baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan xataa dhaqamadeedii wixiidii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay ila dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa. Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeennu kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherada iska tag.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Waaree dayaadahay?
Najmi igu yeero eeda, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hee hooyo.
Maa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin? Waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowge.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagtayda ma rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagtayda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagtayda dhammaystiraysii.
Waareedo, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu idhi.
Maxaa albaabka furay? Midda kale, waayo ninka halka idiin taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti leydh la qore lama taagna. Teeda kale, leydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisay iidah.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaaya iyo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegayn.
Joog, joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahayd?
Adeer, inaan leedha mahi, lacag hadhaan idinkuma lihi ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maymay xaaji, waxba ma jiraane. Habar yaraadna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maanitiin guriga laga saaro.
Waxayna igu yidhaahdeen video nooga soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiidiyoogii maalinta guriga lagaga saaray. Iyagana igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa, lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiidiyogiina.
Siday ku dhacday laakiin? Adeer iska tag, waa bilaa lacage, arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Anaa Xamdiyo shirqoolkiinnii iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinnii iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexaya.
Waa taa Asmadiyo, kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Naayahe, xagad xilligan ka timid?
Maanta waan soo yara raagayo inan xaggaygii miyigaygii reerkayga ka timiday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.
Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaamay Nairobi ka timid baad ku hilmaamtay. Oo teeda kale maanay hawle kuu oolin, mood iska meeraysanaysaa? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa agfadhsiiyey makan hadday ka carooda shaqaysa howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadii baasma waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan imika? Uf.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maalinta inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigayna iyada ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Ken misaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutay.
Haa, waan dareemay, waayo maantoo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Yaad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanaydaa, ma ninkii ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
Maymay, lamaan sii hadlaynay. Waxaan u sheegayin in nolosha isaa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waayo, orado shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa inanteer lagu saxiixayey.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanteeri hantida lagu seexayaa waa inanteereeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dilu ma quudhayo.
Naayaa idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hor taagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.